Tababarkan ayaa ujeedkiisa ahaa sidii guddi hoosaadyada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda loogu tababari lahaa hirgelinta siyaasadda jaangoynta iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Ayaa inta uu socdo waxaa ka qaybgeli doona 35 xubnood oo ka kala socda toddoba hay-adood, waxaana soo qabanqaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga jaangoynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda, Cawaale Xuseen, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha inay ku dadaalaan gudbinta wixii halkan ay ka kororsadaan.
Nin maqan in la tabo maaha, innagu inaynu shaqadii qabanno, waxaan meeshan ka baranno aynu gudbinno, hay-adihii aynu kula noqonno, aynu dabaqno. Innagaa laynaga rabaa, innagay mas-uuliyaddaas idin saaran tahay. Saddex session baa maanta halkan aan ka soo jeedin doonaa. Sessionka koowaad wuxuu ku saabsan yahay guddi siyaasadda jaangoyntu maxay tahay, maxaa loogu baahan yahay, xaggay soo martay, maxay ina faraysaa. Sessionka labaad wuxuu ka hadli doonaa qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo organizational structures iyo organizational design iyo waxyaalaha daruuriga ah iyo mabaadi'da iyo waxa uu ku dhisan yahay laga maarmaanka ayay ka hadli doontaa. Sessionka saddexaadna waxay ka hadli doontaa waxa la yihahda job analysis iyo job description writing, in la saafo oo macluumaadka loo baahan yahay si shaqo qeexa loo qoro.
Agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Abukar Gacal, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarka laga leeyahay.
Maanta waxaan furaynaa dufcadii labaad, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan 28 hay-adood oo ka kala socda dhammaan hay-adaha dowladda. Maalin kastana waxaa tababarka loo furi doonaa toddoba ka mid ah 28-kaas, wuxuuna socon doonaa 4 cisho. Ujeedka guud ee tababarka waa in tababar kooban laga siiyo guddi hoosaadyada la shaqeynaya guddiga farsamada ee jaangoynta darajooyinka iyo mushaaraadka hay-adaha dowladda, mushaaraadka shaqaalaha dowladda, si ay uga qayb qaataan dhaqangelinta siyaasaddaas, loona daadijiyo fulinta iyo howlaha siyaasaddaas dhaqangelinteeda ku xusan.
Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, oo furay tababarka ayaa tilmaamay in ka qaybgalayaasha laga rabo in ay dabaqaan wixii halkan ay ka kororsadeen.
Waana arrin muhiim ah oo la rabo in hay-adaha maanta halkan jooga inay ka faa'iidaystaan waqtiga yaroo ay haystaan. Waana ka dherigsan tihiin siyaasaddan in muddo ah in laga soo shaqaynayay ama laga hadlayay, waa u qabteen inaad ka warqabtaan, laakiin maanta waxaad u joogtaan in faahfaahintii iyo qodobadii la rabay halkan aada ugu bogataan. Dardaarankeena wuxuu yahay inaad waxyaabaha halkan lagu soo bandhigi doono inaad inta si fiican aada u daraasaysaan oo ula socotaan, madaxdii idinka dambeysana la gaarsiiyo, howlaha la idinka rabo waqtiyada soo socda, usbuucyada soo socda la idiin soo diri doonana aada ku dabaqdaan. Keliya halkan ma ahan in inta la yimaado oo laisdhegeysto lagu kala taga ma ahan. Muhiimaddeeda waxay tahay halkan aqoon isweydaarsidii waa ka duwan yahay, waa aqoon isweydaarsi shaqo, waa aqoon isweydaarsi shaqo laga rabo fulinteeda hay-adaha dowladda, wasaaradaha, hay-adahaba inay markay dib u noqdaan inay soo fuliyaan laga rabo.
Siyaasaddan ayaa ujeedkeedu yahay sidii loo jaangoyn lahaa darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda, taasoo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu furay 21-kii bishii tagtay.